Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, Ilaahay waxaan nooga rajaynayaa nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, waxaan halkan aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha Karanle uga diraya tacsi tiiraanye leh, kulana wadaagaya baroor diiq dadka aan ehelka nahay, reerka Sheekhaaleed ee uu ku dhacay nabarka foosha xun ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka iyo dhaqanka gobeed intaba ka baxsan, ee intay gabar bixiyeen oo si gobonnimoa u bixiyeen gabadhoodii oo uurle la dilay, weliba si foolxun loo dilay oo la gubay. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa, walaalayaal, Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa guud ahaan Luul iyo aabbaheed iyo guud ahaan beesha Sheekhaaleedba. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa samir iyo iimaan inuu idinka siiyo. Waxaana idinla qabnaa xanuunka iyo naxdinta, layaabka iyo mucjisada dhacday ee weliba aan arkaya inaanay garawsho lahayn. Waxaan idin leenahay, waxaan idinla qabnaa, idinlana qaybsanaynaa tiiraanyada xanuunka leh ee idin haysa. Waxaana u yaabanahay sida aad u yaabantihiin. Sidoo kaleeto arrintaa waan kusii socon doonaa, laakiin halkan waxaan uga tacsiyeynayaa abtiyaaladay oo shalay laga dilay wiil ka mid ahaa dad mudaaharaadaya, waa beesha Macallin Dhiblaawe, oo isagoo oo mudaaharaadaya oo ka soo horjeeda ama xaqa wixii u lahaa oo uu dowladnimada iyo dastuurka Soomaaliyeed siinayey isagoo ku jiro ka mudaaharaadaya xabad lagu dhuftay. Waxaan kaleeto oo aan u tacsiyeynaya dadkii ku dhaawacmay meeshaasi waa siinaya. Waxaan leeyahay abtayaal, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo wiilka dhintay, laakiin tashif badanay u baahan tahay arrintaasi, dib baana uga hadli doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Waa idinla qabnaa, waa idinla qabaa, waana xanuunka abtiyaal, waa idinla qaybsanaynaa. Dulmigu waa in dulmiga meel looga soo wada jeestaa. Waxaan doonayaa inaan ku noqdo beesha Sheekhaaleed. Waxaan leeyahay Sheekhaaley, waxa idinku dhacay oo waxaan adduunyada Soomaalida ka dhex dhici jirin, oo waxaan dhaqan noo ahayn, oo wax aynaan sugayn way dhacday. Waxaase xanuun weyn leh oo intaa ka sii daran in odayaal garcas ah intay isu yimaadaan, weliba ay soo jeediyaan maxkamaddii la saarayay mujrimkii gabadhii uu qabay ee oorida u ahayd ee uurka u lahayd intuu shidaal u doontay oo u soo iibsaday oo gurigii la yimid ku gubay, ee weliba ay nimankaas haddii ay ku reeyaha Saleebaan ay leeyihiin annagaa soo qabannay iyo annagaa keennay, markhaatiyaashu waa qaldan yihiin, ayagoo uga jeeda inaan ninkaas dil lagu xukumin. Gabadhii la siiyey Saleebaan ee ay gubeen, ninkii gubay bay weli u doodayaan. Waa mucjiso, waa la yaab, waa waxaan dhaqanka Soomaaliyeed qayb ka ahayn. Laakiin waxay ila tahay maalin laysbaranayaa la joogaa. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob idhaahdo, ka bilaabo Luul, Allaha u naxariistee. Muxuu ahaa, maxkamadda socotaahi maxay u baahan tahay? Xukunkeedu siduu u muuqayaa? Markhaatiyaashu ma loo baahnaa? Ma loo hayaa Sayid Cali oo ah mujrimkii gabadha gubay? Maxaa looga baahan yahay? Qiraal kale ma looga baahan yahay? Markhaatiyaal ma loo baahan yahay? Kiiskan qulub ma la gelin karaa? Ma tahay wax laga sii doodo? Dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka siduu ku yahay oo odayaashaas u hadlaya ah? Anigu waxaan rabaa inaan dhowr qodob kale labana u kala qaadaya. Qaybi waa maxkamadda, qaybina waa odayaasha Saleebaan. Horta waxaan rabaa marka ugu horeysa, kiiskan markhaati looma baahna. Kiis markhaati looga baahan yahay, ama giiggaa ha ku hadleen, ama carruurta la keenay ha noqdeen, ama haddii lay ku rabay mid kaleeto oo maaragtay dushan ka arkaya yidhahda oo lagu xujeeyo markii falku dhacayay ma joogtay, looma baahna, maba loo baahnaba. Kiiskan waxaa ku filan Sayid Cali.
Kiiskan Sayid Cali baa ku filan. Sayid Cali wuxuu qirtay in uu shidaal doontay si uu u gubo, si uu dab u dhaliyo oo uu holac u dhaliyo, si uu wax u gubo ayuu gaas u doontay. Waa masayrsanaa ha yidhahdo, waa caraysnaa ha yidhahdo, waa faraxsanaa, waxaas waa faraxsanaa iyo waan ooyaye iyo waan qoslaye iyo uma baahna. Meeshan qofaa dhimatay, weliba uur loo dumara. Dabka markii uu doontay, markuu doontay shidaalka, isagu siduu qiraya weye, wuu doonay. Guriga ma oolina, ogow, wuu doonay, go'aan buu ku doonay, waa soo qaaday, waa intuu isagu qirsan yahay. Gurigiyuu keenay. Halkaa markay taagan tahay, guriga markuu keenay ayuu dab ku shiday qol gabadhaa ku jirtay inaan dhihin. Marka qol buu dab ku qabtay. Qolkaas waxaa guriga, qolku gurigu ku dhex yaallaa. Gurigaas waxaa jiifa caruur lix ah iyo hooyo. Qol hadduu gubto, qolka kalena waa guban, inta kalena way guban karaan. Wuxuu yidhi sariir iyo joodari iyo armaajo iyo wixii yilo waan gubay, walow lasoo helay kuwiinan guban oo gabadha keliya inuu gubatay oo meesha ay ku cadda. Halkaa markay taagan tahay, horta waa bareer, waa go'aan oo ma ahan waxaan ku talagal ahayn iyo wax guriga yiiliyo lagu uu ku shiday maaha. Tan kale oo inkaray xagga iiga dhigay, baranbaraa lagu dirayey iyo waxbaa lagu bilbilayey iyo wuxuu ahaa oil, naaftuu ahaa iyo gaas buu ahaa iyo baasiin buu ahaa, muhiim maaha. Luul ma ku gubatay waxan? Haa. Ma u dhimatay? Haa. Go'aan buu ku doonay, waa ka baaraandegis, ma aha wax meesha yiilay ee uu soo qabtay ee meesha uu ku shubay. Wuu doonay, waa soo qaaday, taraquu qaatay, waa ku shidiyey, waa halkaas dabkii baa ka kacay, Luulna waa ku gubatay, waana ku dhimatay. Isagaana qirsan. Markaa markhaatiba looma baahna. Waa ooyeye iyo waa masayrsanaa iyo waa faraxsanaa iyo jacayl buu jilayey iyo gabadhu wuu la dariirsanaa iyo waa inuu dilou rabay iyo inuu dilo ma rabin iyo ninaan xabad madaxa uga dhuftay laakiin inuu dhinto ma rabin. See loo qoraa? Nin xabad baan madaxa qof uga dhuftay, dab baan qof ku shiday, inay dhimato laakiin ma rabin, ee kama bay iga ahayd iyo maskaxdaydu ma joogin iyo caqligaygaa maqnaa iyo taasaa kasii halis badan. Qofku markuusan caqliga joogin, markuu waxa uu samaynayo, ibni aadamkoo halis ku yahay in laga dilo weeyo. Ibni aadamkoo dhan buu halis ku yahay. Hadduuba qofku uusan miyirkiisuba joogin markuu wax dilayay, markuu wax gubayay, xagga iska dhig. Aan usoo jeesana marka taas waxaan kusoo gobnay waa intuu isagu qirsan yahay oo ah dabka ay ku dhimatay Luul maahayn dab kacay maaha, wax guriga yiilay oo inta soo qabta markaas meesha ku shubay maaha. Ma aha haddii Ilaahay kuu ron yahay wax ee aan kas loo yeelina, waa kas, sababta oo ah intuu go'aansaday buu doontay shidaal si uu u gubo meesha. Dab waa keenyey, tareeq buu shiday, meeshii uu ku bilbilay, dab baa ka kacay, Luulna dabkii bay ku dhimatay. Xaggaas horta geeridu horta waa siday gabadhu kuma dhimatay oo muran kuma jirto. Waxaan u noqonaynaa marka maangalnimada. Qolobo daalac ma nihin, laakiin oo markhaatigu ma run buu sheegaya ma been buu sheegaya, Allahu aclam. Laakiin ibni aadam baynu nahay, maangalkaynu qaadanaynaa. Tala xun oo wiilka lasoo sii waayey. Marka horeto isagoo wuxuu taagnaa shidaalkan waxaan usoo qaaday in meelo baranbaro iyo wax ka soo galaan iyo muxuu ahaa cayayaan in ay ku bilbishaan usoo qaaday, ee taas socomaysaa layidhi saan dheh. Sidiyaan la qaadaynaa marka tan naftirkeedaan ahayn wax caqliga ku dhisan oo waa masayray dhe, gaasaan soo qaadan dhe, igubay itiri, waxaas gubo waaye intaa baan soo qaadana. Marka muxuu yidhi? Marka wuxuu yidhi Sayid Cali, waxaan gaaska u soo gaday ama shidaalka u soo gaday in waxaa kalifay gabadha waa ka masayrsanaayo. Horta waxay itiri waa caraysnayo gabadha, waxay itiri nin baan haystaa $600 bishii isiinaya oo ilmaha ila korinaya, kuma raba, ifur. Ilaahay baan idinku dhaarshay, gabarh Soomaaliyeed oo sidaa odhanaysa eeg, waa ku nacay ifur waa la gartay, kuma adkaysan kara ifur waa la gartay, Carab badan oo dhex timaada waa la gartay, masayr waa la gartay, war wuxuuba waa wax la yaqaano. Laakiin gabar Soomaaliyeed baa waxay dhahaysaa nin qaba, ifur, nin kalaan haystaa, lacagtaasuuna isiinayaa oo intaasoo lacag ahaan ka helaya, iska kay fur. Xaggee laga helaa? Xaggee adduunyada? Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma gabar qof ibni gaaladaysan ka imanayn nin lacagtaas lacag waxa wuxuu yidhi lacag baan bixin jiray, waa biili jiray, lacagtaas lacag ka badan waa maogtahay manaada wuxuu naado kam yasir kam yagul 500, 600, 700, manaado mari la iibinayaa meesha joogta. Waa wax aan mangal ahayn oon caqliga ibni aadamka gelay. Waana taladii ugu xumaday soo siiyeen ee yidhahdeen saas dheh. Hadday looyar yahay iyo haddii uu tol yahay iyo haddii uu ehel yahay iyo hadduu saaxiib yahay, qofkii taladaas u keenayo waa talo xumaysta. Qof kiis wax ka yaqaana iyo baaristiis iyo erey muxuaha dembi looga baxsado marnaba maaha. Ka soo gudub, mangalma gabar weliba haddana sheekhaal jaziire ah, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay ah nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa, sheekhaashu waa kala duwantaha, kuwa reer Gaalkacyood ah oo nagnagta wax ka yaqaana. Maangal ma ahan in gabar sheekhaal Gendarshe ama jaziira inay kelmaddaas tiraahdo. Allow waxay u dul qaadanaysayo badana. Waan soo guursaday, waan aqaanaa, waan dhex galay, waan ku dhex noolaa, waan la soo noolaa, oo waa gibil cad. Marka allow intay qarsanaysay badana. Ibni Aadam hadday dulqaad leeyihiin, dhinacna waxaad ka dhadhamanaysaa dhaqanka Soomaalida kale, dhinacna waxaad ka dhadhamanaysaa muxuu ahaa dhaqanka reer Xamarka, oo labada intuu dhexayso gob ah wey gabdhahooda. Gabdhaha shiiqala iyagoo dhan oo wada gob ah, kuwaani kuma sii jiraan oo wallaahi maba ka iman kartaba. Dulqaad, allow dulqaad badnayde. Furuhu inta ka qaato albaabka ka xirtay waa aqbalaya. Dadkaasaan aqaanaa, dhaqankoodaan aqaanaa, hablahooda. Radda ha ku wada yaacina ee haddana ha ka gubina gabdhaha. Ilahay baan idinku dhaarshay. Waxaan rabaa marka waddadan deris nahay dhinaca Xamar, oo reerka aniga aan kasoo jeeday iyagu waa jiiraanoo meelo ilaa iyo Marko iyo Gendarsho iyo meelo badan bay, waa reer aan aad u aqaano. Waaya, intaa haddana aan ka gudbo. Waa dhinacii doodiisii ahayd ifur bay itiriyo 600 nin isiinayaan haystaa oo way igorgorinaysayo, waxay iga raacday nin lacag 600 siinaya. Maangal ma ka soo gudub. Haddana waxay igu tiri buu yidhi, markii ay sidaas tiri baan dhihi alaabtaydaan qaadanayaa. Marka wallaahi buusan ku seexanayn nin iga dambeeya. Qolkan ma ninaa seexda? Isagoo qolkan oo gabadha ay seexan jirtay ama martida uu sheegay ma qolkooda jiifka? Horta waxaa gurnimo ah oo dhaqan xumo horna aan u aqiino in ciddaanu yeeli jirtay. Anigu waan ku ogaa alaabta inta dumarka loo soo iibiyey marka la furaya xataa laga qaato, war waa ceeb wey, dhaqan maaha. Laakiin waa maalin la isbaranayo, dadku ay isbaranaya. Dadka aan dhihi jiray war waxaan waa gun, dadku ha iga aqbalay. Seen uga qaataa? Waaba naag aan guursaday oo ka tegayay, seen haddana alaabteedii u qaataa? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waaya, xagga iska dhig. Waxay igu tiri yoo wiri markaan nin iiga dambayn maayo ee waan qaadanaya. Waxay tiri ha qaadanina, gubo. Adduunyada xaggaa laga sheegaa doodaasu baldadankeeda firi. Ha qaadanine, intaad qaadan lahayd gubay igu tiri, anna tiyaan aqbalay oo intaan qaadan lahaa inaan gubto baan gartay, oo iyada amarkeediyaa raacaya, amarkeedii baa raacaya. Oo waxay igu tiri intaad qaadan lahayd gubo, alaabtaada gubo. Ilaahay baa idinku dhaarshay. See loo liqaa? See loo liqaa waxaas? Marka waa meelaha uu xakunka ka helo iyo gungaarka garsoorku, yacni inaysan dhici karin buu meeshaasoo kale ka qaataa. Sideedana qiraal waa qiraal, taasu waxay ka mid tahay qiraal inuu gabadhu gubay qiraalkeed wey. Sababta oo ah waxay igu tiri intaad qaadan lahayd gubo, baan ku gubay, gabadhuna saasay ku dhimatay. Waa qiraal, waa qiraal. Dooda uu ugu hor imanayo inuu Luul gubay, inuu gabadhaas gubay, Dooda uu uga hor imanayo waxa weeye nin 600 siinaya ayay ii sheegtay inay aqalka soo gelinayso kow, iyo inay alaabtan gubo. Markaa waa qaadanaya guba inay tiri. Markaasaan go'aankeedii qaatayoo amarkeedii baan qaatayoo saasaan ku gubay. Luulna saasay ku gubatay. Waa qiraal, waa qiraal. Waa iskaga jeedaa inaysan maangal ahayn oo wax lagu difaaci karo inuu Luul inta gaas ku bilbilay ku gubay. Inta taasi wax difaaci kara maaha ama wax u dhow ma ah. Dooda uu isku difaacayana waa intaa inuu gabadhaa gubay. Sidaa darteed looma baahna innaba Allaha ka dhiga ee wax markhaatiya meesha loogama baahna, kameraan xataa loo baahnay, isagaa qirayaba. Sababtoo maangal maaha. Alaabta waxaa leeyahay alaabteeda wallahi nin ku seexayna waa qaadanaya oo inaan qaataan rabay. Markaas waxay tiri ha qaadanina, gubo. Marka amarkeedii aan raacay, waxa iyadu igu tiri aan raacayo, waa gubanahayay. Saasayna ku gubatay oo qolkii ay soo gashay. Aakhira maan intaan joognaa balaaneedkan ku nool waa qiraalba. Ani haddaan ku idhahda hadda bastooladan soo qaatay, shan xabadooda nin madaxa uga dhuftay, laakiin inuu dhinto ma rabin, maangal ma taha? Suurtagal ma kula taha inuu dhinto? Laakiin ma rabin. Marka waa kama bay ku doodayaan qoladii kalena, isaguna ku doodaya naagtayda waa jeclay, anigu waa jeclay, jacaylkaaba. Marka waxa weeye arrinkaasu waa iska cad yahay, waana haddii lay kuu roon yahay qiraal loomana baahna. Nimankan ka xanaaqsan oo odayaasha hore, haddii lay kuu roon yahay markhaatiyaasha la keenay, carruura la keenay, dad maaragtay ii sheeg nin leh kowdii bishay ahayd caddadu, ruuxaas looma baahna. Dadkan qalqalay ee aan weligood microphone kula qaadan oo aan maxkamad soo istaagin, haddii Ilahay kuu roon yahay, anigu carruurta in la keena khalada ilahay. Waa carruurta waa la dhibaateeyaan qabaa. In si gooniya ay xaakimiinta usoo wareystaan ay ahayd oo si degan u wareystaan, iyagoon ummaddan dhex keenin. Waa qalqalayaan ilmuhu, dadkuna sidoo kale. Marka maba loo baahnaba markhaati, looma baahnaba. Kamana ma ahanoo waxaan go'aan laga gaaray ilaa gaas inta doonato soo gadatid oo guriga keentid oo dab qaadatid, waxaad ku difaacayda sababtana sababna ka dhig. Intaasoo go'aan ah sabab uga dhig. Haddana alaabta gubay itiri, markaasaan gubay, markaasaan qolkii markaan aan gubtay, markaa iyadu gubo itiri alaabtaada oo muxuu ahaa baan inta qolka ka soo baxay inta gashay, ma qofaa dab soo gelaya gubanaya ololaya? Ma yani inay isdishay rabtay wey? Maxay hore iskugu dili weyse? Inuu albaabka u xiray, inuu gaaska gabadha ku bilbilay, inay halkaa ku gubatay, inuu go'aansaday, waa iska cadda. Hadalkiisaa fasiraya, maba loo baahna waa markhaati kale. Xagga iga dhig. Odayaasha waxaa leeyahay, nimanyahow reer Saleebaanow, anigu xaajigan aad ku dirtiin goortuu soo xajiyey ma aqane. Saleebaanaan idin aqaan jirnay. Odag goortuu soo xajiyey isagu ma dhintaan u malaynaya oo qoladii odayga weli waa dhalaya, hadduuna iska soo xajinaya, waa la yaabanahayo. Saleebaanow ma dambaabi karo, xaji ma raaci karaan anigu. Walaalayaalow, horta sanad waxaad soo gaarteen sanadkaad ceeboobi lahaydeen, ifkana ku ceeboobi lahaydeen, aakhirana cadaabta geli lahaydeen. Sacad baa idinka sheegi jiray waxaan aad adinku leedihiin, laakiin in inta odayaal Galguduud inta gabar laydin siiyey, beesha Shaqaal intay gabar idin siisay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay guursateen oo uur idin yeelatay oo ilmihiina siday, inaad inta gaas ku bilbishaan oo gubtaan oo ololosaan oo meeshaas gabadhi laydin siiyey ku dishaan oo wiilki bixisaan oo la carartaan oo Galguduud geysaan oo Cadaadaya meel baas geysaan, oo walaalayaalow haddana aad tirahda annagaa soo qabanay, waa beentiina, waxba sooma qabanina. Waxaad u bixinaysaan markii hore haddaad soo qabanaysaan? Wallaahi bilaahi tallaahi baan go'aankiina lagu keenin. Ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kacday, ma idinkaa haysan karay? Aad beenta u sheegaysaan waar ma u dagaalami lahaydeen? Haddaad dagaalantaa si Sheekhaale ma idinla sahlantahay? War Sheekhaale, Sheekhaal Jaziira iyo Sheekhaal Gandarshe kala yamaa. Sheekhaal nimanka reer Gaalkacyoodka ayaa kamid ah, nimanka reer Hobyoodka ah kamid ah. Wallahi aan lagalagu baxeen, bilaahi baan lagalagu baxeen. Maxaa baad iskugu sheegaynaa? Ma nin Saleebaanay u dilaan bay waayeen gabadha dan baa tiri. Ee beenta iska daaya, Ilaahayna ka cabsada. Inta annagu aan aragnay keliyaha markhaati noogu filan annaga iyo ummadda Soomaaliyeed, waana idinla yaabana.
Walaalaan nahay reerka, walaalnimadiinu meel inta gabadha laydin siiyo, aad dumarka laydin siiyey oo ur idin la inta dab ku qabataan weliba sii doodaanba meeshaad xishoon lahayd oonad yaxyixi lahayd oonad aamusi lahaydeen. Walaa mikrofoonladan ka taga, shirarkaad qabanaysaan waa isku sii dilaysaan, ha isku sii durkunina ceebtane. Waxaad yeeshaan ceebahaydi dishay idinkaaba. Waa tii Murusade dhihi jiray baa halkan ka muuqata oo carabaan xishoon iyo calool aan dhargayn iyo cagaan joogsanayn iyo caqliyaan shaqaynayn, cayr iyo Saleebaan ceebtooda maaha, waa caadadooda dhihi jiray. Tiibaa idinka muuqatay. Waxaad yeeshaan, war haddii marya hadda ma marya idinmaba xirre e, waxaad yeeshaan niman afkiinan cawrada ah iyo dhaqankiinan cawrada ah iyo diintan aad ku talax tegaysaan iyo dhaqankan Soomaaliyeed dilaysaan, war niman xishooda oo aamusa. Dadka Soomaaliyeed waa cabanayaan dowladnimadeenii, dowladnimadiiba adinka laydinku wareejiyey oo ninkan lugaha godan oo dumarka dhoofin jiray oo Ilaahay qeyrkii u sujuudayey baa idinka weligiin idinkoon talina weligiin yaa tala loo dhiibi jiray? Ii sheega, caryad ii sheega nin Saleebaan maamul loo dhiibo, maamul aadan waxba ka aqoonina gacanta laydin geliyo. Ummadda Soomaaliyeedna maanta sidiinay u taallaa, dowladda sidiinay u taallaa, dhaqankiinay u taallaa. Waa uu naag la gubayo gebigeedba, meel walba amnigii baa gacanta ka baxay. Abaarta iyo haddii lay ku reey amni xumida iyo muxuu aha Galguduud rakulaynta iyo Shabaab xoojinta iyo hoogga iyo ba'na haysta waa wixii idinka laydin dhiibay. Waxaa intaa idiin dheeri horta niman yahow, Ilaahay xaqa dhaqso u iftiimiyaa. Beri dhoweyd markii wiilashii Soomaaliyeed ee jagooyinka laga dilanay, xilkan dumaasha ee loo dhiibay yahay Macallin Mahdi iyo midkan yaboohsadaahoo gobolka Banaadir la keenay, hoogga hooggaasa iyo muxuu ahay Madaale Mahdi magaciisa horta? Alcadaala may dheheen. Waxaas markii meesha la keenay, idaacadda say noqota waad aragtaan, gobolkii soo noqda waad aragtaan, amnigii oo Macallin Mahdi soo noqda waad waagaas wiilashii lasoo xirxiray ee dulmiga laga galay ee jagooyinka laga boobayey, habeen iyo maalin waxaad u taagnaydeen waad weydeen. Idinkaa ka dambeeyey, wiilashiina ka dambeeyey dhibkaa, gabadhan in la gubana wiilkiina ka dambeeyey. Hooggan Soomaali haysta waxa weeye Xasan Vijay Kumaar, nacla ha ku dhacee, kaasoo idinka meel walba idiin dhiibay oo aan Ilaahay aqoon oo aan damiir lahayn oo aan dhaqan lahayn oo dumarka ma dhoofi lahayd anigu? Ma dhoofiyan anigu wallaahi bila dhaqanna iyo ogolaan may, diinna iyo ogolaan mayso. Ilaahay keyrkii ma u sujuudi lahayd? Ma u sujuudiyo mase waa beentay Sawaaxili buuriyada weliba kaasaad wax la wadaagteen oo kaasaa taladii ummadda laydiin dhiibay. Madax duub yaqaanaa xaraga lagu daboolaa. Dembigaba waxaa galay wixii dowladda idinka qayb geliyay iyo maamul. Maxaad ka taqaanaa sida loo yaallo baa dowladnimada u taallaayo, gabdhahaas la gubayo iyo cunug yaroo la fuulayo. War dembi, war wax kaleeto idinma dhina. Wiilkii aad fuusheen ee 70 jirkiinu fuulay ee reer Xamarka ah ee maaragtay 7 jirka ahaa, wiilkiibaa laydinka doonayaa. Keena wiilka ninkii fuulay keena. Wax kale idinma eka. Haddaad dhaqan leedihiin ood wax isku falaysaan, dambiilihiinna dadka haddii lay kuu roya, haddii kaleeto sidiinii wata arya axay dhalay haddayba xaniya keentay sheekadiinii wata. Haddii kale waxaad yeeshaan hadal idinma eke e ceebu haydin dishee. Dowladnimadiina idinku gacanta idiin geliyey. Markuu gacanta noo geliyeen hadda waa kaas wiilashii Wacaysle hadda lagu laynaya siinay meel walba watas oohinta ka yeertay. Wiilashii yaryara wataa la fuulayo weliba adinku fuusheen cunuga yara reer Xamarka ah. Gabdhihii waa idinkaa gubaya iyagoo uurla gabdhahaad guursateen. Waxaad yeeshaan balaayo midkaan daanyeerka xaarka ka tallaabsanaya aad moodo Xasan Vijay Kumar ah baa horta hooggan idinkana idin geliyo, waxaydaan aqoonu gacanta idiin geliyey. Ummadda Soomaaliyeedna balaayuu gacanta u geliyey, annaguna balaayadii baana haysatay. Idinku balaayadaha sii kororsanaya. Waxaad yeeshaan waxaadan aqoonaad qaadeen shimbiro maray dab qaaday markiina dabka hooyada ku qabatay. Waxaad yeeshaan afkiina la xishooda, dadka tolka ahood u gafteen. Hadda waa laga yaabaa inaad aniga aad ii haystaan. Wareedha anigu waa idin waaninaya, sidaan idinma qaadato, gobna uma qaadatay. Haddaad gobannimo intaas ku leedihiin, afkiina qabta oo aamusa, isla yaaba. Ummaddu wayna la yaaban tahay. Sheeqaal iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna waxaan leeyahay, war ilmaada Allah idin boogandhayo. Laakiin dhibtu waa sidaan kasoo sheekeeyo reerka markaan la hadlayay. Kiiskana waxaan ka rabaa ninka la yiraahdo Saalax. War Saalax oo tii hore saad ugu ceebowdaho ugu ceeboobin, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, mujrimkan geedka gee.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.